Xukuumadda Somaliland ayaa dil toogasho ah ku fulisay afar qof oo hore loogu helay in ay dilal geysteen. Qisaastan oo ka dhacday xabsiga Madheeraah ee gobolka Saaxil ayaa waxaa dadka la dilay ka mid ahaa gaashaanle dhexe Saalax Bulaale Jaamac oo 3dii Mey magaalada Hargeysa ku dilay gabadh dhallinyara, waxaana lagu magacaabi jiray Nejme Cabdulaahi Michael. Haddaba qisaasta ayaa markii hore loo qorsheeyey in lagu dilo shan qof, laakiin qofkii shanaad ayaa tiirka laga furay kadib markii ay heshiis ka gaadheen dhinacyadu dhibaatadu dhex martay. Sidan oo kale mid la mid ah ayaa laba qof tiirka looga furay xilli toogasho loo diyaariyey 16kii bisha Februari 2022. Haddaba waa qisaastii labaad ee xukuumadda Somaliland ay fuliso isla sanadkani gudihiis, iyadoona afar askari oo dilal geystay hore qisaas loogu fuliyey 16kii Februari 2022. Wadamada reer galbeedka ah ayaa ka qayriyey qisaasta xukuumadda Somaliland ay dilalka ku fulisay qaar ka mid a maxaabiistii dilalka ku xukunaa, iyagoona kasoo horjeestay qisaasta iyo sidoo kale dilalka ay xukuumadda Somaliland ku fulinayso dadka dilalka geysta, balse hadda lama hubo in ay kasoo horjeedsan doonaan iyo in kale. Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.